Maxamuud Saciid ayaa gurigiisa loogu yimid, sida warbixinta igu soo gaartay. Kadib muran baa, maxaa lahayay, meeshii ka dhashay iyo gacan dhaaf, taasoo markii dambe sababtay in Cabdifataax oo ah marxuumka uu guriga halkaa ku geeriyoodo oo tooriy lagu dilo. Ina leban raajicuun waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkayga, halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Haddii ay janalkayga maanta kuugu horeyso, fadlan subscribe noo taabo, sidoo kale gambaleelka furo si aad u heshid muuqaalada dambe aan soo wado. Maalintii Jimcada ee lasoo dhaafay waxaa wadanka Jarmalka ku geeriyooday wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdifataax. Wiilkaasi waxaa dilay oo falkaasi murugada iyo argagaxa la geystay wiil kale oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamuud. Maxamuud oo ah yarka guriga falkaani uu ka dhacay deganaa ayaa loogu imaaday gurigiis, waxaana u imaaday wiilka dhintay oo geeriyooday. Halkaas ayaana waxaa ka dhashtay gacanka hadal, muran iyo isqabqabsi fara badan. Kadibna waxay isku bedeshay arrintoodii in Maxamuud oo ah wiilka guriga deganaa uu soo qaatay midi, uu wiilka lagu magacaabo Cabdifataax ee guriga ugu imaaday uu halkaasi ku dilay. Dhacdadan waxay dhacday maalintii Jimcada ee lasoo dhaafay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Samiir Xasan Xuseen, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Marburg Biedenkopf. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Abaarihii 12-kii duhurnimo ee maalinkii Jimcaha ahaa waxaa ka dhacay shil ama geeri aada u xanuun badan, taasoo laban inan oo Soomaaliyeed oo guri wada deganaa oo deganaa magaalada Marburg Biedenkopf, khaasatan magaalada la yiraahdo Biedenkopf. Labadaasi nin ayaa meesha isku gacan dhaafay. Labada inannaba laba wiil oo Soomaaliyeed oo la kala yiraahdo marxuum Cabdifataax Yuusuf iyo marxuumka la dilay, wax dilay, Maxamuud Saciid. Marka Maxamuud Saciid ayaa gurigiisa loogu yimid, sida warbixinta igu soo gaartay. Kadib muran baa, maxaa lahayay, meeshii ka dhashay iyo gacan dhaaf, taasoo markii dambe sababtay in Cabdifataax oo ah marxuumka uu guriga halkaa ku geeriyoodo oo tooriy lagu dilo. Ina leban raajicuun waa arrin aada u naxdin badan.
Ninkan gacan ku dhiiglaha ah ayaa markii uu falkan foosha xun geystay oo midida uu ku dilay yarka kale ee lagu magacaabo Cabdifataax, waxa uu guriga kusoo xiray yarka dhintay meedkiisa, waxa uuna u cararay magaalo kale oo ka baxsan meeshii markaasi uu falkaasi ka dhacay. Kadib 2 maalmood kadib ayuu kusoo noqday halkii uu dhibaatada ku geystay. Waxa uuna wacay booliska una sheegay in uu wiil dilay, sidoo kale meedkiisana uu kusoo xiray guriga.
Oo qalbiga diidayo. Gacan gudhiglihii marka gurigii ayuu ku qufulay, dusha kaga xiray, wuuna iskaga tagay. 2 maalin kadib, adi maalinkiis Jimcahii waxaas dhaceen, Sabtidii, Axaddii ayuu dib intuu ugu soo noqday magaaladii, intuu magaalo kala qabtay, sida warbixinta kusoo gaartay, ayuu dib wuxuu ugu soo noqday haddana magaaladii Marburg oo ah xaruntii markaa, maxaa la lahayay, Kreiska looga maamulayay. Halkaasuu booliska uu isku dhiibay gacan gudhiglaha, kaasoo qirtay dhibaatada ama geerida ninka, maxaa la lahayay, la yiraahdo ama marxuumka la yiraahdo Cabdifataax Yuusuf. Booliskii waxay ka howlgaleen arrinkii, gurigii ayay tageen, waxayna ugu tageen gurigii oo isbedelay xaaladiisa, oo maxaa la lahayay ninkii meesha uu aada ugu meedkiisa aada isku bedelay.
Booliska markii ay ka howlgaleen arrintaasi, waxa ay u imaadeen gurigii iyo sidoo kale meedkii oo aada isku bedelay. Inta uusan bixinin yarka falkaani geystay, guriga ayuu kor ugu xiray. Muddo 2 maalmood ayuu halkaasi ku jiray meedkiisa. Waad dareemi kartaan meed 2 maalmood guri ku jiro, sidoo kalena dhaawac loo geysto oo qof midi lagu dilana uu ahaa, in jirkiisa markaasi uu isbedelayo. Halkaasi ayay booliska bilaabeen in arrintaasi ay ka howlgalaan, baaritaan dheerna ay sameeyaan, ninkiina gacanta ay kusoo dhigaan oo falkaasi foosha xun, murugada iyo argagaxa la geystay.
Xalay saqdii dhexe ayay ku guuleysteen booliska in meydkiisa meeshay ka saaraan oo ay Geeyaan xarunta ama meesha loogu talagalay ee meydadka lagu keediyo, halkaasoo baaritaano iyo xaalado kala duwan uu ku mari doono. Annaga, maxaa lahay, ka jaaliyad ahaan, jaaliyadda Marburg Biedenkopf, aad bay noo danqinaysaa, aad baan uga xunnahay geerida naxdinta badan ay ku timid. Ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxayna aad baan ugu tacsiyeynaynaa, xanuunkana waa la dareemeynaa.
Waa geeri aada u xanuun badan runtii. Waa markii labaad sanadkan gudihiisa gabar Soomaaliyeed uu ninkeeda ku dilay wadanka Jarmalka aan wada maqalnay, oo runtii dad badan oo nagamida ay wada xasuustaan. Bal dhibaatooyinka keeni kara markasta qofka inuu qof dilo ama naftiisa uu dhibaateeyo ha inoo sheego guddoomiyaha jaaliyadda magaaladaasi.
Waxaan ka guddoomiye ahaan oran lahaa, xaaladahan hadda ka jira, maxaa lahayay, ama waxyaabahan dambe oo anaga dib noogu soo cusboonaaday, xaaladahan hadda dilalkan faraha badan, hadday noqon lahayd rag isdilo, hadday noqon lahayd dumar rag dilo, rag dumar dilo, intaba, maxaa lahayay, Germany maalmihii ugu dambeeyay aad bay ugu soo badanaysa, ama qaar tareemo isku dhigo ama qaar sidoo kale stress u haysto. Marka dadkan waxa waay, maxaa lahayay, waa trauma ay ku jiraan, waa traumatiziert. Marka kelmadda Jarmalka soo say Soomaalida ku yiraahdaan ama Jarmalka ku yiraahdaan, waxa waaye qofkan dhibaatooyin fara badan bay waddanka dadkan kala kulmeen, ama maxaa lahayay, ama wadada intay soo socdeen ay kala kulmi karaan, ama maxaa lahayay, ama xaaladihii wadankii. Marka qofka markuu halkan imaanaya isagoo xaalad caafimaad u baahan oo maxaa inuu dhakhtar la xiriiro, maxaa lahayay, ayay meeshan dhalinyarada intooda badan imaanayaan. Dhalinyarada waxay u badan yihiin dad aad u daayar, dadka badanaa Jarmalka soo galayo. Haddana, maxaa lahayay, waxaad moodaa, maxaa lahayay, richtige Ansprechpartner wax la yiraahdo, maxaa lahayay, ma helaan intooda badan, maxaa lahayay, dad oo la taliyo oo talooyin siiyo oo caqli cilmi u sameeya, hadday noqon lahayd dad odayaal ah, hadday noqon lahayd dad, maxaa lahayay, cilmiga nafsiga ku takhasusay, hadday noqon lahayd dhakhaatiir la xiriiraan, intoodaba ma helaan. Ama maxaa lahayay, gaabis xagga, maxaa lahayay, bulshada markaa meesha ku nool ha ahaato, ama gaabis dhankooda nafsadooda ay ka gaabiyeen dadka markaa wadanka imaadayba ha ahaadaan, intaa waa loo aaneyn karaa.
Hadda waxaa aada ugu soo batay wadanka Jarmalka isdilka markii loo fiiriyo Soomaalida gudaheeda, hadday ahaan lahayd laba dhalinyaro inay isdisho, nin inuu xaaskiisa uu dilo iyo waxyaabo noocaas camala, iyo qaar la sheego markasta inay tareen isku dhigaan, iyo qaar dhibaatooyin kale ay lasoo gudboonaadaan. Markii ugu horeysana ma aha oo runtii laga sheego wadankan Jarmalka in dhibaatooyin noocan oo kaleeta ay ka dhacday. Aniga waxaan dhihi lahaa qofna yuu qof la saaxiibin, maadaama ay soo badatay dhibaatooyinka isdilka. Qof kasta ha ku mashquulo howlihiisa iyo danihiisa qaaska ah. Haddii dhalinyarada ay isku timaado, waa dareemi kartaan, laasim waxaa imaanaya gacanka qaada, hadal, muran iyo isfahmi waa. Meeshaasina waxaa ka dhalan karto in markaasi qofka xanaaqo ama qofka caroodo oo wixii markaas u dhow uu soo qaato uu qofka kaleeto uu dilo. Sidaan ku aragnay dhalinyaro fara badan oo Jarmalka kusoo dhinteen oo sanadihii horeeto aan soo wada aragnay ama aan maqlnay dhacdooyin noocan oo kaleeta ah. Marka qofka intuu naftiisa inuu ka fikir aad ayay u fiican tahay. Wiilka dhintayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxay ahayd qadar xagga Rabbi ka qorneeday inuu maalintaas Jimcada uusan dhaafin oo uu dhinto, waayo wixii Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa ka qoran cidna ma gafayso. Annaga aad ayaa uga xumaanaynaa, waayo qof qof dilay ma sahlano oo aad ayay runtii u murugo badan tahay. Wixii Ilaahay xaggiisa ka qorane waqtigooda ayay dhacayaan. Sidoo kale wiilka falkan geysta Ilaahay ayaa u qoray asigana inuu falkaani geysto, oo wax walbo waqtigii Ilaahay ugu talagala ayay dhacayaan. Waxaanan runtii wax wanaagsan ma aha, wax soo noqnoqda ayay ahaan lahayd, Jarmalka keliyana ma aha. Waa mahadsantiin asxaabey, sidaas ii nabadgelyo. Fideoga sii share garee, sidoo kale laagta dhac ku siiya, dhiirigelin ayay ii tahay. Fideoga waa daawataan, laakiin waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka laag gareysaan, laagta wax lacaga maaha. Sidoo kale subscribe-ka iga iloobina, dhac ku siiya. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, mahadcelintiina kama daalo. Sidaas iyo muuqaalka xigo waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.